Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahrin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fainahu minii ilaa man iqtarafa garfatan biyadihi fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum. Falamaa jaawazahu wahuwa aladiina aamanuu macahu qaaluu laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wajunuudih. Qaala aladiina yadunuuna anahum mulaaqu llahi kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kasiiratan biidni illahi wallahu maca alsaabiriin. Walamaa barazuu lijaaluuta wajunuudihi qaaluu rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana waansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Fahzamuuhum biidni illahi waqatala Daawuudu Jaaluuta waataahu allahu almulka walxikmata wacallamahu mima yashaau walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Tilka aayaat llahi natluuha calayka bilxaqi wainaka lamin almursaliin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 249aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 67aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey qisadii nabi ninkii Daaluud ahay oo reer Banu Israa'iil loo soo saaray markii ay weydiiseen nabigu wakhtigaas joogay. Waxyaabihii markaasi dhex maray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay, iyo calaamadii ay ka dalbeen inuu markaasi boqor uu yahay Daaluud ninka la yidhaahdo. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tii uuna soo dhahay nebigoodii ayaa waxa u dhahay markay aayad weydiiyeen ninkaas inuu boqor yahay tusaalaynaysa, boqortooyadiisa waxaa u calaamo ah sanduuqii aad aqooni jirteen inuu idiin yimaado ood fatxiga ku heli jirteen. Waxaana sanduuqaas ku sugan duma'niino oo quluubtiinna ugu sugan oo xagga rabbigiinna ka ahaatay. Sanduuqaas waxaa ku dhex jira waxyaabo haray ah oo Nebi Muuse iyo Haaruun ay ka tageen. Malaa'ig ayaa soo xambaari doonta oo idiin keeni doonta. Inna fii daalika la aayatan lakum in kuntum mu'miniin ayuu dhahay. Arrintaasna waxaa idinkugu sugan aayad ayuu dhahay oo idin tusaalaynaysa Daaluud inuu boqor idiin yahay haddii aad tihiin kuwa rumaynaaya. Sidii markaasi wax u dhaceen ayaanu soo marnay. Marka nimankii waxay yaqiinsadeen inuu Daaluud uu boqorkoodii yahay markii calaamadii oo boqortooyadiisa tusaalaynaysa la tusay oo ay arkeen ayay yaqiinsadeen. Waxayna markaasi u degdegeen jihaad. Sidaa horuu soo marnane, siday ahlu siiradu sheegeen, raggoodii dhallinyarada ahay ayuu 70,000 ciidan gaaraya ayuu ka soocday oo ka doortay. Wax ka badanna Ilaahay yaa og, waa la sheegaa 80,000 iyo 100,000 iyo 120,000 oo ciidama ayuu doortay. Dagaalkii markuu u jihaysanayey waxyaabihii markaasi dhacay baa Ilaahay noo sheegayaa. Falamaa goortii ayuu dhah Ilaahay fasala uu baxay Daaluutu Daaluudow dhah Ilaahay biljunuudi ciidankii ou la baxay. Qaala wuxuu yidhi inallaaha alla mubtaliikum maa idin jarribayaa binaharin webi ayuu idinku jarribayaa. Faman shariba ruuxii caba minhu webigaas xaggiisa biyihiisa ka caba falaysa minii aniga iga mid maahanoo dadka raacaya maahan. Waman lam yadcamhu ruuxii aanan quudanin fa innahu kaasu minii anigu iga mid yahay ilaa man duul mooyaane ikhtarafa qaatay qarfatan qaadasho oo biyadii gacantiisa ku qaato wax yar qaatay ay kaafisay mooyaane. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii meeshii la tegay webiga sharibuu way cabeen minhu webiga way ka cabeen wayna ka dhergeen ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minhum ayaga ka mida oo qarfadii ku gaabsaday. Falamaa goortii jaawasahu ou gudbay Daaluud huwa isaga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu micigiisa webiga ay ka gudbeen, qaaluu waxay yidhaahdeen Kuwii webigii cabay, laa daaqata awood lanaa annaga nooma sugnaanin alyooma maanta bijaaluuta Jaaluud ninka la yidhaahdo aanu la dagaalanno iyo wa junuudihi ciidankiisa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeenow dhahay alle yadunnuuna yaqiininaayey annahum ayagu mulaaqullaahi alla inay la kulmaayaan, kan badanaa min fi'atin jamaaco badanaa qaliilatin oo yar oo qalabad ka qaalib noqotay fi'atan jamaaco kasiiratan oo fara badan biidnillaahi ilaahay idankiisa. Wallaahu allow dha ilaahay maca asaabiriina kuwa sabarka badanna micigooda ayuu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii fasala uu baxay, infasala weeye, waxay ka ratibmaysaa aayaddaanu shay maxduufa oo markaasi waxaa weeye lasoo qadaraayo, oo waxaa horay markaa u soo jirtay markii waxaa weeye ciidan ayuu doortay oo shubaana ayuu doortay, fa jamacahum falamaa fasala, saasoo kale weeye. Falamaa goortii fasala uu baxayow dha ilaahay Daaluutu Daaluud ninka la yidhaahdo biljunuudi ciidankii ou la baxay. Ciidankan meeshuu ka tegaayay waxay ahayd Baytalmaqdesaa la yidhi. Waqtiguna waqti aad iyo aad u kulul ayuu ahay. Markaasay biyey weydiisteen, waqti maaragtay xaraaradu ay daran tahay ayay ahaaday. Markii biyihii ay weydiisteen, qaala wuxuu yidhi, in allaaha alla mubtaliikum wuxuu idinku jarribayaa binaharin webi ayuu idinku jarribayaa. Webigaas waxaa laydinkugu jarribayaana waxaa weeye liyudhira almudiica minkum alcaasi, si ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muujiyo midka ilaahay adeecaaya iyo midka caasinaaya. Webigaas marka waxaa la sheegay bayna alurdun waalfalastiin ayuu ku yiilay, webi oo markaasi macruufoo meeshaas ku yiila, haddana weliga isaga yaalla, weliba nahrul urduna la dhihi jiray. Webigaas ayuu markaasuu ahaay. Markaasuu dhahay, in allaaha alla mubtaliikum wuxuu idinku jarribayaa binaharin webi ayuu idinku jarribayaa, oo webi ayaad ku tegi doontiin. Hase yeeshee faman shariba ruuxii caba minhu webigaas xaggiisa ka caba oo biyihiisa caba oo si caadiya uga cabee ka dherga, falaysa minii aniga iga mid maahanow dhahay. Dadka aniga i raacaaya oo jihaadka igala qaybgelaaya ka mid maahan ayuu dhahay. Jarribaaddu waaba midaasba oo waxaa weeye wixii ayagu ay rabeen ayaa markaasaa loo diidayaa. Maxaa yeele wax kasta oo la qabanaayo oo daaco ilaahay ah, jihaad iyo keyrkiisaba, waxyaabo badan oo jarribaadhu way ka soo baxayaan. Faman shariba ruuxii cabow dhahay minhu webigaas xaggiisa ka caba, falaysa minii aniga iga mid maahan oo ahlu hadyigayga ka mid maahanow dhahay, iyo dadka aniga atbaacdaydaa ka mid maahan. Waman lam yadcamhu ruuxii aan quudanin oo aan cabinow dhahay, fa innahu kaasu minii aniga uga mid yahay. Qofkii webigaas aan cabinne oo adkaysta aniga uga mid yahay. Ilaa man duul mooyaane ikhtarafa qarfaystay amba qaatay qarfatan ambase qurfatan, labada waa la akhriyaahe, qaadasho biyadihi gacantiisa ku qaatay. Qof wax yar gacanta soo darsaday oo markaasi haraadka xoogaa isaga gooyey mooyaane qofkii ka dherga aniga mid maahnow dhahay. Laakiin qofkii wax yar ka qaato oo gacanta ku darsada wax kalena aan u lahaanin, qofkaasu anigu iga mid yahow dhahay. Macnaha saas weeye, faktafaa bihaa walam yazid calayha fa inahu minii, saas oo kale weeye. Sidaas markuu ula hadlay webigii baa la gaaray. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa sharibuu way cabeen, minhu webigii ayay ka cabeen. Webigii markay gaareen badankoodu waxaa weeye warkii ma aysan yeeline, biyihii bay ka wada dhirgeen oy wada cabeen. Fa sharibuu way cabeen, minhu webiga ayay ka cabeen. Bani aadamkaasi dabeecadiisu waxay tahay waxa lagu jarribo kama soo baxyo, imtixaanka kama soo baxo, agsarkiisu imtixaanka way ku dhacaan. Ilaa qaliilan ow dha ilaahay, wax yar mooyaane oo minhum ayaga ka mid ah, wax yar ayaa soo haray oo ku gaabsaday qarfadii ku gaabsaday wixii yaree gacanta ay ku qaateen weeye oo warkii markaasi boqorka yeelay. Weliba waxaa la weriyey halkii mar oy gacanta ku qaateen inay kaafisayba ayaga iyo dawaabtoodii, ilaa wuxuu wax laysku jarribaayo waaye.
Arrintaasuna waxa weeye hadda arrin minallaahiya weeye, oo hadda boqorkan waxa hagaayey wuxuu ahay nabigaas waqtigaas jooga ayaa boqorka hagaayey oo waxyi iyo asaga ayaa u sheegaayey. Waxaa la sheegay raggaas oo yaru waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban nin, 313 saas ayaa la sheegaa. Oo marka dadkii waxay la mid ahaayeenaa layidhi dagaalkii Beder asxaabtii ka qayb gashay oo 300 ee maaragtay 13 ahay, raggaasay kaleentooday ahaayeenaa layidhi, oo waxay la ekaayeen asxaabu Beder oo kaley ahaayeen. Ilaa hadda awoodda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla u baahan yahay keliya in waddadiisa la raaco xaqa ayuu u baahan yahay mooyaane dad badan iyo ciidan badan looma baahna. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa la raaco oo xaqa la raaco oo daacada Ilaahay lagu socdo, waxa weeye maaragtay ciddi sidaas ayaa mar walba guulaysanaysa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii jaawazahu ou gudbay webigii, huwa isaga oo maaragtay Daaluud ah iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu micigiisa. Hadda aamanuu macahudan waxaa laga wadaa waa qoladii qarfadii ku gaabsaday. Qoladii kaleentood waxa weeye Ilaahay wuxuu ku riday kaslaannimo ayuu ku riday, fulaynimo ayaa lagu riday. Maxaa yeele dadka ahlu macaasida ah, gaar ahaan ciidanka markii ciidan la yahay, haddii macaasi la galo dadkaas macaasida gelayaa guul soo hoyi maayaan. Waxay noqonayaan dad fulaynimo Ilaahay ku rido, karsdarro Ilaahay ku rido, tawfiiq xumo Alla ku rido, faa'iido yeelan maayaan, waxay tarayaan ma jirto. Haddana haddii la khilaafo ninka markaasi amiiruljeyshka ahoo ciidanka wata amarkiisa markii la khilaafo, fashil baa imaanaya. Wax maaragtay sunnada Ilaaheeya weeye. Marka macaasi baan samaynayaa, guulaana rajaynayaa, wax suurtagelaya maahan. Taariikhda adduunka wax soo jira maahan, diimihii hore iyo diintayna wax jira maaha. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii jaawasahu webiga ou gudbay, huwa isaga oo Daaluud iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu micigiisa. Waxaad u malaysaa hadda marka waladiina aamanuu macahu la yidhi, qoladii markaasi wixii la faray diiday inay xataa iimaankiiba aan lagu tirin oo markaasi asagii khilaafay oo biyihii markaasi ka dhergay. Waxa laysku imtixaana bal u fiirso, waxa laysku imtixaanayo wax yar ayaa markaasaa wax walbay kaaga dhacayaan. Ninka hadda la dhihi jiray waqtigii rasuulkeena calayhi salaatu salaam Kirkira la dhihi jiray, oo nabiga calayhi salaatu salaam ee ajiirkiisa ahay, gogosha nabiga joogay, waxa u samaynaya daabadiisa hogaaminayey. Dagaalkii asxaabta markii lagu dhintay oo nabigu la soo fiiray wixii shuhadaa uu dhahay fulaanun shahiidun fulaanun shahiidun sidii loo dhahayay, ayaa markaasaa la yidhi Kirkiratu shahiidunaa layidhi. Markaasuu dhahay nabigu laa uu dhahay, shahiid maahan dhahay, kalaa uu dhahay, innii ra'aytuu fi naari yataqallabu ou dhahay biburdatin qad qallahaa min alqaniimati. Shahiid maahan uu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeela naarta isagoo ku gadgadoomaya ayaa arkay. Sababtuna waxay aheeday go' yar oo uu qaniimada ka khiyaanay aheeday. Haddana intaas dad fuqsanaayo, wax kufsanaayo, guryo dhacaayo, adduunyo gedinaaya ayaa markaasay dhahaya jihaadaan aadaynaa. Hadda waxa weeye maaragtay iska soco weeye dadkaas. Da waxa weeye qofkii uun maaragtay macaasi inuu wax ku wada rabo waxba u socon maayaan. Ciidan markaasi macaasi kuna dadki dhacayo, wax kufsanayo, wax boobaayane, waxa weeye in maaragtay hoog laga sii helo mooyaane wax faa'iide ah iyo wax guulay soo hoyaan ma jirto. Marka Ilaahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii webigii ay ka gudbeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, damiirkan waxaa loo celinayaa qoladii markaasi webiga cabtay. Bal u fiirso ciidan gaaraaya sida hadda la sheegay 70,000 ama 80 ama 120,000 ayaa waxa weeye 330, 313 ninmay ka soo baxday. Bani aadamka agsarkiisaaba xumaan u badan sidiisaba. Marka hadda waxa weeye intii tirada badneedoo saas aheeday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku riday rucbi ayuu ku riday, maadaama waddadii Ilaahay ay ka leexdeen. Waxa hadda ummadaha hore wixii ka dhacna lakaga warramayane, waxa annagu hadda maaragtay zamin kaste amuurtu saas weeye. Hadda dadkaas galiya arrintu gooni ku mahan, waa in markaasi lagu cibro qaataa. Qaaluu waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay kuwii iga cabay, laa daaqata quwo amba awood lanaa annaga nooma sugnaanin alyooma maanta. Wax awoodhoon maanta aan leenaha ma jirto bijaaluuta Jaaluud ninka la yidhaahdo iyo wa junuudihi ciidankiisa.
Dagaalka waxaa weeye Jaaluud iyo junuudiisa annagu awoodaan u leenaha ma jirto. Wajabinuu, way fulayoobeen, webigii meeshii waa dhaafi waayeen, halkii bay dhaafi waayeen. Calaashaan waxaa waaye mukhaalafay sameeyeen. Mar hadday mukhaalafo sameeyeenne waxaa ku dhacday fulaynimaa ku dhacday. Marka waxay yidhaahdeen annagu maaragtay Jaaluud waxaa weeye waa ninka hogaaminayey ciidanka kan oo maaragtay qoladan camaaliqada hon soo maraynay oo maaragtay xoogga badanne ninka hogaaminow ahay oo hogaamiyaha ciidanka kooxdaas ninka ahay u ahay oo nin balaayahoo dagaal badanow ahay. Saasaa markaas ay ula jeedaan. Marka waxay yidhahdeen annagu halkaan dhaafi mayno. Waa qoladii reer Banu Israa'iil siday Nabi Muuse ay dhaheen oo kaleentood oo yidhaahdeen maaragtay idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduuna. Waa ku tegi doonaa haddii ilaha ilaha suuratulmaa'idi. Marka ciidan macaasi ku dhex jiraahu waxba guula soo hoy maayo, amase maaragtay yaaba dee hadduu doono gaal ah. Qaala aladiina kuwii marka waxay yidhahdeen yadunnuuna, markay nimankaa mowqifkaa istaageen oy hareen, qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yadunnuuna yaqiininaayey annahum ayagu mulaaqullaahi ilaahay kuwa la kulmaayo inay yihiin oo bacsi kula kulmaayaan. Waa qoladaa markaas webiga ka gudbay oo dadkii qarfadii ku gaabsaday waaye. Maxaa yeele qoladaasu qolo waxay ahaayeen yaqiin qabay ahaayeen. Waxa markaasi lagu dagaalamaayo oo qofku dagaalka awoodda uu ku yeelanayo quluubta weeye. Quluubta ayaa laga dagaalamay, awoodda dhan waxaa weeye quluubta waaye, iimaanka iyo qofku waxuu rumaysan yahay. Ciidan badan iyo hub iyo waxba uu taraayo ma jirto. Qofka waxaa weeye quluubta muhiim ah, haddii quluubta uusan ka dhisnaynin waxba tari maayo. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala qaala aladiina kuwi waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiininaayey annahum ayagu mulaaqullaahi alla kuwa la kulmaayo inay yihiin. Kan badanaa hay dhaheen, kamtuu khabariye oo bimacnaa kasiirana weeye, kan badanaa min fi'atin jamaaco badanaa qaliilatin oo yar oo qalabad ka adkaatay fi'atan jamaaco kasiiratan oo fara badan biidnillaahi ilahay idinkiisa. Waa isguubaabinayaan. Kan badanaa hay yidhaahdeen min fi'atin jamaaco badanaa qaliilatin oo yar oo qalabad ka adkaatay fi'atan jamaaco kasiiratan oo fara badan biidnillaahi ilaahay idinkiisa. Wax walba idan ilaahay weeye. Wallaahu alla yidhaahdeen maca asaabiriina kuwa sabarka badanna micigooda ayuu yahay bilcawni wa Nasr. Maxaa yeele ciidan midkoodan aan ka yarayn ayay ku duulo wahayaanoo kumanaan ah ay u socdaan. Haddana waxa weeye waa dhowr boqol iyo wax yar niman ah weeye, laakiin waxaa waaye qalbigay ku dagaalamayaan, ilaa qalbigaa wax taraaye. Wallaahu maca asaabiriina ayay kalaamkoodu waayaa layidhi isku xiriira, ambase waa kalaamullaahi oo iigaa loo bishaaraynayaho. Markay yidhaahdeen ka min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kasiiratin biidni illaahi markay dhaheen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa looga yidhi xagga alle wallaahu maca asaabiriin, ilaahay dadka sabraaya micigooda ayuu ahada bilcawni wa nasri weeye. Maciyadaanu waa mid macnawiyaha oo khaasa weeye, saasay yidhaahdeen. Marka haddee dagaalkii baa la isu saftay oo waxaa isu safanaya dagaal mubaarase ah oo la isu soo baxaayo ayaa horta dagaalku ku bilowday. Dagaalka mubaarasada la yidhaahdo waa dagaaladii horeo jiri jiree, laba nimaa isu soo baxaysa, markaasaa waxaa weeye diriraysa, nimaa laga takhallusaya, kabacdi labay soo baxaysa, saas weye dagaal la isu baxaayo waaye sidii legdankii oo kale. Ilaahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walamaa goortii barazuu ay u baxeen lijaaluuta Jaaluud iyo wa junuudihi ciidankiisa, daharuu liqitaalihim weye markay dagaalkoodii u soo baxeen ay u safteen, qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow afriq ku shub calaynaa korkayna sabran sabar ku shub, wathabbit ilaahu sug aqdaamanaa gomadahayna, wansurnaa ilaahu nooga gargaar cala alqoomi qoonkii alkaafiriina oo kaafiriinta aayeen. Waxaa la rabaa dadka mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala inay baryaan, baryada Ilaahay subxaana wa tacala mar walba ay ku taagnaadaan. Walamaa goortii barazuu ay u soo baxeen weeye, daharuu liqitaalihim falam yabqa baynahum xijaabun abadan. Waa dadki waa la isu saftay, waa la isu jeedaa. Bareeskiyaa lagu soo baxay oo markaasi dhulkii saxaarihiis ahay, dhul bannaan ayaa la isku helayaa meesha. Walamaa goortii barazuu ay u soo baxeen Lijaaluuta Jaaluud iyo wa junuudihi ciidankiisi. Qaaluu waxay yidhaahdeen raggii mu'miniinta ahay, kan badana ahay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kan badanaa min fi'atin jamaaco badanaa qaliilatin oo yar oo qalabad ka adkaatay fi'atan jamaaco kasiiratan oo fara badan biidnillahi ilahi idinkiisa, wallahu maca asaabiriin. Taas waa soo qaadanay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahi subxaana wa tacaala, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, afriq ku shub calaynaa korkayna sabran sabar ku shub. Markay soo gubaabiyeen oo yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin, kam min fi'atin kasiiratin, kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah, markay dhaheen ayay markay ciidankii u soo baxeen oo la isu soo saftay waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, afriq shub ayay yidhaahdeen calaynaa korkayna sabran sabar nagu shub. Maxaa yeele naftu dhibaatay la kulmaysaa jihaadka sabar baa loo baahan yahay, qofkii saabira ayaa jihaadka guul ka gaaraya. Wathabbit sugay yidhaahdeen aqdaamanaa gomadahayna, oo ilaahu hadda gomadaha waxay ka wadaan quluubtayna ilaahu xooji oo jihaadka ilaahu ku xooji. Hadday quluubtu xoogaysato ayaa caguhuna xoogaysanayeenoo jihaadka ku sugnaanayaan. Wansurnaa nooga gargaaray yidhaahdeen calal qoomi qoonka alkaafiriina oo kaafiriinta ilaahu noo gargaar. Oo gaalada markaasi in ilaahay nasri kaa siiyo mar walba ilahay inaad ka baridaa weeye. Sidaas markii la yidhi dagaalkiina markaasi la isu jeedo oo markaasi la isu soo baxay, sidaanaa wax u dhaceen. Marka Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, fahazamuu way jebiyeen ow dha Ilaahay hum Jaaluud iyo junuuddiisii biidnillaahi ilaahay idankiisa. Dagaalaa dhacay marka. Dagaalkaana sa hadda horuu soo sheegnay, dagaalkan dagaal mubaarasaahu ahay, dagaal la isu soo baxaayow ahay, dagaal markaasi saf ballaaran la isku qaadaayo ma ahayn. Laakiin dadka dagaalku marba si weeye, marna waa saf ballaaran, marna waxaa weeye dagaal la yidhaha mubaarasaa jira oo markaasi la isu soo baxaayo. Dagaalkaa marka waxuu ku bilowday dagaalka la yidhaha mubaarasada la yidhaahdo. Mubaarasadiyaa marka waxaa ku adkaaday dadkii mu'miniinta ahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fahazamuuhum way jebiyeenow dha Ilaahay, fahazamuu way jebiyeenow dha Ilaahay. Daaluud iyo maaragtay ciidankiisa intii mu'miniinta ahay, hum ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa oo maaragtay kufaarta ahay biidni illaahi ilahay idankiisa. Hadda dadkii jihaadkii ka haray iimaankii in laga reebaad u malaysaa oo maaragtay laga reebay iimaankii oo ina mu'miniinba aysan ahayn. Maxaa yeelay qaala aladiina yadunnuuna, dhanniga meeshan yaqiin weeye. Waxaa weeye ishkaal wuxuu ka imaanayaa qofkii wax badan cabay inay laftirkoodu mu'miniin yihiin, laakiin waxaa la leeyahay oo hadda intaas kaliya hadda iimaanka ma looga baxayaa la yidhi oo mu'miniin sow maaha laftirkooda kuwii biyihii cabay. Waxaa lagu jawaabayaa biyaha markay cabeenaaba iimaanka laga qaadaba. Biyaha markay cabeen oo jarribaadii imtixaanka ay ku dhaceen waxyaabihii laga doonaayey markaasaaba iimaankii laga qaaday. Waxaa kaloo lagu jawaabaa yadunnuunadan markaas annahum mulaaqullaahi waxaa weeye mowd weeye fii tilkal waaqicati, oo markaasi amal aan ku lahayn xayaatada adduunyada, oo nimankan adduunyaba ka go-eenba, nimankan webiga ka gudbayo biyaha qarfada ku gaabsaday. Laakiin hadda sida hadda markaasi aayadda aayadaha siyaaqooda uu keenaayo nimankaas markaas inaysan mu'miniin ahayn oo iimaankii daa'iradiisa ka baxeen ayaa markaasa aayadda ka cad. Mar hadday jihaadkii ay maaragtay ay ka hareen. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay fahazamuu way jebiyeen hum kufaartii ow dha Ilaahay biidnillaahi ilaahay idankiisay ku jebiyeen. Wa qatala waa dilow dhah Ilaahay Daawuudu Daawuud Jaaluuta Jaaluud ayuu dilay. Ninkii Jaaluud ahay oo ciidanka watay oy nimankay yidhaahdeen laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi, Daa'uudaa dilay. Wa aataahullaahu alla wuxuu siiyey Daa'uud almulka boqortooyadii ayuu siiyey reer banu Israa'iil iyo walxikmata xikmadii. Wa callamahu alla wuxuu barbaray mimaa yashaa wixii uu doonaayo. Walowlaa dafcullaahi ilaahay reebistiisa ma ahaateene annaasa dadka uu reebaayo ka bedel bacdahum barkood uu reebaayo bibacdin barka kale Lafasadat il arlu, arladu way fasahaadi laheed. Walaakina allaha alla duu fadlin, fadli allih u saaxiiba weeye, cala alcaalamiina, caalamiinta korkooda lagu tafadulo. Arrinta dhacday Ilaahay wuxuu dhahay oo markaas ay ku adkaadeen mu'miniintii, waxuu dhahay Ilaahay: waqatala Daawuudu, Daawuud waa dilay, Jaaluuta, Jaaluudu dilay. Daawuudkaanu Nebiyullaahi Daa'uud oo wakhtigaas nin dhallinyaraa ah ayuu ahay baa layidhi, oo ciidankan markaasi Daaluudow ku jiraa layidhi. Daa'uud ibnu Eesha ayaa la dhihi jiray. Eeshahan laftirkiisu waxa weeye aabbihiis iyo asaga dagaalka iskula jireenaa layidhi. Owlaadda markaasi Nebi Daa'uud la dhalatay waxaa la sheegay inay ahaayeen 13, Daa'uudaana uu yaray baa layidhi. Qur-aankana hadda asagaa lagu sheegaa, maxaa yeele waxa weeye asaga ayaa markaasi nabi oo rasuul ahay. Asaga laftirkiisu markaasi Nebi Daa'uud Sulaymaan ou dhalay, Nabiyullaahi Sulaymaan owlaad badan waa dhalayaa layidhi, laakiin Sulaymaana laga sheegaa. Marka waxa weeye sheegmada la sheegaayo waa xaggaas markaasi diinta iyo maqaamkaas uu ku weynaadeen, dadkii kale markaas hadda lama sheego. Marka ari buu ilaali jiraa layidhi Nabiyullaahi Daa'uud canug yar isagoo ah. Dagaalkii markii loo soo baxaayey ayaa markaasaa dagaalkii markii loo soo baxay ayuu soo raacay. Markaasuu wuxuu soo maraa layidhi, Ilaahaa ku cilmile say culummada siirada sheegaayaan, dhagax meel yaalla. Dhagaxii baa u naadiyey. Markaasuu Daawuudow iqaadow dhahay, anugu waxaan ahay dhagaxii Nebi Haaruunaan ahay. Malaha Nebi Haaruun dhagax uu markaa uu tacalluq ku lahay waayo, ila waa nabi Ilaahay oo wax walbaa la tusaaya. Markaasuu qaaday. Haddana mid kaleu soo maray, markaasuu iqaadow dhahay, waxaana dhagaxii Nabi Muuse. Haddana mid kaleu soo maray, waxuu dhahay iqaadow dhahay, dhagaxii waxaan ahay oo aad ku dili laheeday ninka la yidhaha Jaaluude. Markaasuu soo qaaday saddexdii, markaasuu dambiilo ku soo ritay. Dagaalkii markii loo saftay, Daaluud ayaa markaas wuxuu naadiyey, wuxuu yidhi ninkii Jaaluud dilow dhahay, gabadhaydaan ku nikaaxinayaa, boqortooyadeena kala balan siinayaa. Ninkaas dagaalka ayaa mubaarase u baxaaya, cid maaka aadaa la waay, ilaa ninkan Jaaluuda nin balaayahoo dagaalyahana u ahaaye. Daaluud markaasuu wuxuu weydiiyaa layidhi nabigii Shamwiil ahaay. Markaasuu rabbigiisoo barye Shamwiil, waxaa loo keena markaasi Ilaahay ku cilmila waa iska qisatanuye, gees oo markaasi subag ku dhex jiro. Markaasaa waxaa layidhi ninka Jaaluud dilaaya waa ninka haddii subaga geeskan ku dhex jira madaxiisa lagu shubo ee subagu meeshiisa uusan ka leexanin. Daaluudow markaasuu u yeeray, Daaluud qoonkii u yeeray ciidankii. Markaasuu mid walba madaxiisuu subag ku shubi tegey. Ninkasta waa ka daadanayaa ilaa uu ka soo gaaro Daa'uud. Daa'uudow ku shubay, Daa'uudow meel ugaga dhaqaaqi waaye. Markaasuu yidhi ninka u baxaaya adiga waaye. Markaasuu haahow yidhi. Daa'uud marka wuxuu wataa saddexdii dhagaxou wataa. Markaasuu saddexdii dhagax ayuu markaasuu warafuu ku ritay, baal un waraf camalou ku ritay, amase maaragtay burxoor. Markaasuu dhahay rabbi bismi rabbi Ibraahiimow dhah. Dhagax markuu soo bixiyey saasuu dhahay, kii kaleu soo bixiyey bismi rabbi Isxaaqow dhahay, mid kaleu soo bismi rabbi Yacquubow dhahay. Markaasuu baalkii ku ritay, hal dhagaxay isku noqdeen. Markaasuu Jaaluud markuu mubaarasada dagaalka uu soo baxay ayuu ku tuuray baa layidhi burxoorkii amba warafkii. Markaasuu maskaxduu ka galayaa layidhi. Markaasuu waxa weye maskaxda markuu ka galo halka kale ugaga baxay. Markuu ka dhex baxay xataa waxa de si kale weye 30 nin oo kale oo maaragtay ciidankiisii u dilay, sacbadan caadigaaba ka khatarsan. Daawuud marka Jaaluud ayuu soo qaaday meyda, markaasuu soo jiiday, Daaluud hortiisuu soo dhigay. Markaasuu ku farxay, isagay inta la jirtay oo reer Binu Israa'iil ahay. Gabadhiisuu ku nikihayey, boqor maalkii nisuu ka siiyaa layidhi. Saas 40 sanaa lagu jiraa layidhi. Kabacdi markii Daaluud ou dhintay iyo Shamiil, boqortooyadii waxaa la soo haray oo boqortooyadii qaatay Nebi Daa'uud ayaa qaatay. Asagoo nabiya oo boqora ayuu 7 sano u haayay. Kabacdi waxaa Khaliif ka noqday Nabiyullaahi Sulaymaan oo wiilkiisi ah oo boqortooyadii iyo nabinimadii ka dhaxlay, oo meeshaasay arrintu ka timid. Ilaah ku cilmi leh. Laakiin hadda Ilahi wuxuu dhahay waqatala Daawuudu, Daawuud waa dilay, Jaaluuta, Jaaluud ayuu dilay. Wa aataahullaahu, Ilaahay wuxuu siiyey almulka, boqortooyadii, oo asaa boqor noqday, iyo walxikmata, xikmadii oo nabinimadii ah. Cid loo kulmiyaa asaga ka hor ma jirnaa layidhi. Boqor iyo nabi wax isku ah oo Nabi Daawuud ka horreeya ma jirin ambiyada Ilaahay. Wa callamahu, haddana Allah wuxuu barbaray Mimaa yashaau wixi uu doono, sancatu duruuc iyo mandiqa dayr haddii Ilaah yidhaahdo waa ku tegi doonaahay ayaa la baray. Marka hadda dadka fiican dadka xun ayay difaac u yihiin. Walowlaa dafcullaahi ow Ilaahay, Ilaahay reebiddiisa ma ahaateene annaasa dadka uu reebaayo bacdahum barkood uu reebaayo bibacdin barka kale oo dadka sharta wada haddayna dhici lahayn dad ahlu khayra Ilaahay inuu ku reebo ku daafaco, la fasadat il ardu, arladu way fasahaadi lahayd. Gaalada ayaa qaalib noqo lahay. Gaala meeshay ku qaalib noqoto arladu waa ku fasaadaysaa. Sida damaanta caalamka dhibaatada haysata waa gaalada qaalib noqoto. Hadday gaalada lagu deeyo adduunka arladu way fasaadaysaa. Muslimiintii baa la laynayaa, masaajidii baa la kharaabinayaa, meeshii khayr oo dhan diintii baa la dulaysanayaa, ahalkeedii baa la dulaysanayaa. Haddaynan soo bixin dad oo gaaladaas ka hortaga haddii la waayo. Walaakin Allaha allow dha Ilaahay duu fadlin, fadli alli u saaxiiba weeye, cala alcaalamiina, caalamiinta korkooda lagu tafadilo, oo Ilaahay bacdigoodoo bacdiga ku daafacayaoo dad ahlu khayra ayaa gaalada usoo baxaya oo difaacaya. Tilka taasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay haadihi l aayaat weeye, aayadahan oo kuwaana ayada hadda aanu soo marin la ishaaraya, aayaatullahi ilahay aayadihiisa weeye. Nadluhaana waanu qisoonaynaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka caleyh korkaan ku qisoonaynaa, bilxaqi xaqnimo ayaan ugu qisoonaynaa. Wa innaka adiguna sayidka Maxamedkaahu la min almursaliina, kuwa la diray ayaad ka mid tahay, rasuul Ilaahay rusushiisa ka mida ayaa tahay. Wa innaka adigu dhahay alle la min almursaliina, kuwa la diray ayaad ka mid tahay. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.